Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay, horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan. Nin kasta oo maanta qori haystaa halkaa waxa ka socda dawladdu way bareedhaha diyaar garoob.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan wadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiisa, bisha Julayn ay sii gelayso 3 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay caawa deegaanka Agabar, halkaasi oo maanta ay shaqaaqa ka dhacday, islamarkaana ay ku dhinteen dad fara badan, sidoo kalena ay dad kale ku dhaawacmeen. Waxaan eegi doonaa caawa ciidamada la geeyay halkaasi iyo sidoo kale xiisad xoogan oo ka taagan, iyadoo dadka deegaankuna ay sheegeen inay dagaalami doonaan. Waxaana aada looga cabsi qaba markaasi in dagaal uu ka dhex qarxo dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo gabagabeeyey si deg deg a safarkii uu ku joogay wadanka Qatar, isagoo doonaya markaasi inuu xaliyo arrimaha ka taagan gudaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee lasoo gaabiyey ee wadankaasi Qatar iyo waxyaabaha uu dalkaasi kala soo noqday. Ma guud ahaanba markaasi guuldarro siyaasadeed ayuu kala soo kulmay wadanka Qatar, mise guul ayuu kala imaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta dib ugu soo laabtay wadanka Somaliland? Waxaan eegi doonaa dhinaca kale wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo lagu eedeeyey inuu xidhiidh hoose la leeyahay kooxaha argagixisada ah ee Daacish. Waxaan eegi doonaa markaasi xogtan iyo cidda baahisay iyo wasiirkaasi, iyo waxaan eegi doonaa baadhitaano kala duwan oo la sameeyey inuu xidhiidh la leeyahay markaasi kooxahaasi argagixisada ah ee ay maamulka Puntland sheegeen inay la dagaalamayaan. Iyo dhinaca kale, hogaamiyaha Iiraan ayaa weli looga cabsi qabaa inay bartilmaameysanayaan sirdoonka iyo sidoo kale bartilmaameed toosa uga imanaya dhanka Yuhuudda. Waxaana ay Iiraan soo saartay markaasi digniin xoogan oo ku aadan haddii la bartilmaameysado, ama Mareykan ha ahaado ama Israa'iil ha ahaatee, haddii la bartilmaameysado markaasi Ayatollah Cali Khamenei, waxaa ka dhici doona dunida. Waxaa aada markaasi looga cabsi qabaa in Iiraan ay qaado tallaabo culus oo nuclear ah haddii la bartilmaameysado markaasi Ayatollah, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay isku dayeyso inay disho Ayatollah oo ay u arkeysa markaasi inuu soo afjari karayo dagaalka iyo cabsida weyn ee kaga imaneysa dhanka Iiraan, iyo inay guud ahaan markaasi Iiraan ay ka takhalusaan. Waxaana Israa'iil isku arkeysaa inaysan noolaan karaynin iyadoo Iiraan ay la joogto markaasi gobolka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta markaasi ay shaqaaqa ka dhacday ama isku horimaad deegaanka Agabar oo muddooyinkii dambeba ay ka taagneed markaasi xiisada udhexeysa dadka deegaanka iyo shirkad la sheegay inay xukuumadda Somaliland siisay leysan ama ogolaansho oo ka howlgelaysa deegaanada, islamarkaana qodeysa macdanta. Dadka deegaanka ayaa muddo ka cabanayay markaasi inaanay ku qanacsanayn qaabka ay u shaqeynaysa markaa shirkadaas iyo weliba saamiga ay ka qaadanayso. Waxaana cabashooyinkooda muddooyin dheerba ay u gudbinayeen xukuumadda iyo sidoo kale warbaahintana la wadaagaya markaasi cabashadooda oo muddoba soo jiitamaysay. Ugu dambeyn waxay keentay markaa cabashadaasi inay dadna ku dhintaan, kuwana ku dhaawacmaan. Markaa maanta waxaa xukuumadda Somaliland markaasi lagu eedeynaya inaysan waxba ka qabanin markaa muddadaasi uu soo jiitamayay khilaafka dadka deegaanka iyo sidoo kale markaa shirkadan, iyadoo la tilmaamay in ay qodeyso macdanta. Si kastoo xaalku hadaba, maanta ayaa dagaal culus waxa uu ka dhex qarxay dadkii deegaanka iyo sidoo kale shirkadaasi oo ciidamada ammaanka Somaliland qeybo kamid ay gelbinayaan. Xukuumadda Somaliland waxay isku dayday inay si xooga markaasi ay ku geyso shirkadaasi, islamarkaana aanay dheg jala quseynin cabashooyinka kasoo yeedhay dadka deegaanka. Waxaana dusha loo saaray maanta markaa dhimashada iyo dhaawaca ka dhacay halkaasi, iyadoo laga sii cabsi qaba in ay sii dhacaan markaasi isku horimaadyo kale oo ay markaa halkaasi ka dhici karayaan xukuumadda iyo sidoo kale ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanku ay isku weerari karayaan, iyadoo dadka deegaanka saacadihii ugu dambeeyey la arkayay inay aada uga cadhaysnaayeen waxaa dhacay, ayna ku baaqayeen qaarkood inay iska celiyaan xukuumadda iyo waxa ay wadataba, iyagoo ula jeeda markaa shirkadaasi macdanta qodeysa ee halkaasi la geeyey. Shirkadan ayaa la isweydiinaya waxay tahay iyo halka ay ka socoto iyo markaa cidda iskale. Waxaa la tilmaamay shirkadani inuu markaasi uu u wen yahay nin isagu Soomaali ah, balse gudaha Somaliland markaasi aanan kasoo jeedin, balse xukuumaddu ay ogolaansho u siisay in uu guud ahaan markaasi uu sameeyo qodaalkaasi macdanta. Waana sababaha keenaya inay markaasi ka cadhoodaan dadka deegaanka oo aada markaasi uga cadhooday waxa ka dhacay markaa halkaasi. Waxaana ilaa iyo hadda markaasi laga cabsi qabaa in guud ahaanba ay dadka deegaanku isku weerari karayaan iyo weliba ciidamada ammaanka. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay halkaasi geeyeen ku dhowaad 1500 oo askariin loo sii wado oo la doonaya in halkaasi la geeyay. Waa arrin yaable markaasi Oo ay dadku aada ula yaabeen. Xitaa 100 askari markaasi wax ka yar ayaa ku filan inay guud ahaanba xiisadda halkaasi ka taagan ay soo afjaraan, balse waxaasoo ciidan markaasi halkaasi la geeyo ay dadku sidoo kale aada markaasi uga muujinayeen cabashooyin kala duwan. Waxa ay wararku tilmaamayaan shirkadan oo Geeska Afrika markaasi meelo kala duwan ka howlgasha ayaa dooneysa inay halkaasi macdan ka qodo, balse waxaa loo baahnaa haddii deegaanka laga howlgalayo cidda markaa xaqa u leh ee halkaasi degan ee Ilaahay ku beeray markaasi ee goobtaasi degan in wax laga weydiiyo tallaabooyinka la qaadayo, maadaama ay dhulka iyo deegaanku markaasi iyaga ay guud ahaanba ay degan yihiin oo ay joogaan. Waxaa xukuumaddu la tilmaamay markaasi in arrinkaa aanay sameynin. Dhinaca kale, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si degdega markaasi usoo gabagabeeyey safarkii uu ku tegey wadanka istaga wadanka markaasi Qatar, halkaas oo uu markaa muddooyinkii dambe ku sugnaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Booqasho qaadatay markaa 3 maalmood ayuu halkaasi ku joogay. Maanta ayuu dib ugu soo laabtay isaga iyo wafdigiisu magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana guud ahaanba safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa ay ku tageen dalka Qatar ayaa waxa uu salka ku hayay istaraatiijiyadda guud ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, ayaa lagu yidhi war lagu daabacay markaasi bogga rasmiga ah ee xukuumadda Somaliland. Sidoo kale, safarka shaqo ee ay madaxweynaha iyo wafdigiisu ku tageen dalka Qatar waxa uu ku saleysnaa xoojinta iyo dardargelinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka wada shaqeynta arrimaha amniga gobolka iyo sidoo kale marinka Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, kobcinta iskaashiga dhaqaale iyo ka amni, ballaarinta saameynta ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay beesha caalamka. Muddadii uu madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ku sugnaayeen ama ay ku guda jireen safarka dalka Qatar, waxa ay yeesheen kulamo badan oo heer sare ah, kuwaasi oo diiradda lagu saaray iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Kulamadaasi waxa ay ahaayeen kuwo dowli ah iyo kuwo markaasi diblomaasiyadeedba, kuwo ganacsi iyo maalgashi ah, kuwo la xiriira markaasi xagga horumarka bulshada iyo arrimaha biniaadantinimada, kulamo markaasi ku saabsan adkeynta xiriirka diimeed iyo samafalka iyo horumarinta ruuxiga ah. Guntii iyo gabagabadii, safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Qatar waxa uu ahaa mid mirodhal ah, islamarkaana furay albaabo cusub oo ku dhisan wada shaqeyn, dana wadaag iyo is-aamin, ayaa lagu yidhi warka lagu daabacay markaasi guud ahaan xukuumadda Somaliland ay soo saartay. Iyadoo dhinaca kale xukuumadda ay mucaaradku eedeynayaan oo ay leeyihin markaas safarkaasi waxa uu ahaa safar guuldareysay, sidoo kalena aanay xukuumadda Somaliland markaasi ujeedkii halkaasi u tagtay aanay kusoo helin, oo ahaa inay soo helaan markaa maamuus la xiriira dhinaca markaasi maalgashiga iyo in ay dowladda Qatar ay lacaga u yaboohdo Somaliland, iyagoo ku iibsanaya markaasi in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wadahadal kula yeeshaan halkaasi. Balse xogaha soo gaadhay waxay tilmaamayeen maadaama dowladda Qatar ay soo qaaday arrinkaasi oo ay la soo qaaday xukuumadda Somaliland, haddana waxay xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraba ay ka gaabsadeen in ay arrinkaasi soo qaadaan oo ay ka aqbalaan dowladda Qatar. Waxaana la tilmaamay in ay guud ahaanba ku gacan saydheen markaasi in wadahadal ay la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dhanka maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in eedeyn xoogan loo jeediyey mid kamid ah golaha wasiirada ee xukuumadda maamulkaasi Puntland. Wasiirka kalluumeysiga Puntland Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa ayaa lagu eedeeyey inuu si hoose ula shaqeeyo kooxda Daacish. Eedeyntan ayaa waxaa jeediyey agaasimihii hore wasaaradda kalluumeysiga Puntland, Sharmaarke Yaasiin Beeldaaje. Sharmaarke oo haatan dalka dibadiisa ku maqan ayaa soo bandhigay ama aan soo bandhigin aan idhaahdee wax caddeyn ah oo la xidhiidha eedeynta uu u jeediyey wasiirka kalluumeysiga Puntland. Sidoo kale wuxuu beeniyey in uu lacag ka lunsaday wasaaradda, taas oo hore markaasi uu ugu eedeeyey wasiirka. Ma jirto cid caddeyn u keeni kartaa, ayuu yidhi, isagoo sheegay inaysan jirin wax lacag ah oo uu ka lunsaday wasaaradda kalluumeysiga ee maamulkaasi Puntland. Ma jirto meel aan lacag ku dhacay iyo cid caddeyn karta, markaasi waa been abuur iyo waxba kama jiraan. Wasiir Xagaa weligiis buu dadka markaasi aflagaadeyn jiray, tanna lagaga hari maayo oo caddeynteeda ayaa looga baahan yahay, yidhi markaasi Sharmaarke Beeldaaje. Wasiirka kalluumeysiga Puntland oo maalin markaasi ka hortegay golaha wakiilada ee Puntland ayaa shaaca ka qaaday in dhaqaale tiro badan markaasi oo shirkado kala duwan oo kalluumeysiga ay leeyihiin uu markaasi ku maqan yahay ninka agaasimaha ahaa.
Wasiirku wuxuu sheegay in lacagtaasi oo aada u tiro badan uu lunsaday agaasimihii hore ee wasaaradda, Sharmaarka Beeldaaje. Dhaqaalahan ayaa yimid markaasi iyadoo shatiyo iyo adeegyo dowladeed markaasi loo adeegsaday dhicitaanka lacagtan. Arrintan ayaa muujinaysa heerka musuq maasuqa ah ee ka jira hay-adaha Puntland, taasoo markaasi dhiirigelinaysa isla xisaabtan la-aanta ka dhex jirta markaasi maamulkaas. Sida lagu eedeynaya hadda, guud ahaan maamulku waxa uu u baahan yahay in dib markaasi la isugu noqdo, haddiiba agaasime markaasi lacagta intaa leeg uu dhici karayo oo lagu tilmaamay inay tahay markaasi dhowr milyan oo dollar. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.